Kulanti wanaagsan, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, anagoo aada idinka mahad celinayna sida wanaagsan aad ugu taxan tihiin barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa ah barnaamij aanu ku qaadaa dhigna guud ahaanba wararka khuseeya Soomaalida, waxaanuna waraysi la yeelanaa haldoorka Soomaaliyeed ee dalkan Canada iyo weliba aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana, haddii Allaha awoodda lih ogolaado, waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij ku wajahan dacwadii xuduud badeedka ee dalka Soomaaliya iyo Kenya ku dhex martay maxkamadda caalamiga ah ee magaalada Hague ee Netherland ama Holland. Maxkamadan oo socotay muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa lagu gorfaynayay cidda xaq ahaan u leh maamulidda ama lahaanshaha badweyn u dhaxaysa Soomaaliya iyo dalka Kenya, iyadoo aan wada ogsoonahay in labada dal ay horay u wada saxeexeen barnaamij loogu magacdaray is-afgarad oo ay ku soo gudbiyeen in ay kaga wada hadlaan arrimaha iyada ah. Haddaba waxaanu la hoos gallay in aan wax ka weydiino aqoon-yahanka Soomaaliyeed Faysal Cabdi Rooble oo ku sugan magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Faysal ayaa wuxuu yahay aqoon-yahan wax ka qora guud ahaanba siyaasadda mandaqada Geeska Afrika, wuxuuna si aada ula socdaa siyaasadda Soomaaliya. Faysal ayaa iminka wuxuu khadka aaladda Skype-ka kaga jira magaalada California ee magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Shukran baan ku leeyahay.
Waa hagaag, Faysalow, waxaad la socotaa dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya in ay dacwad ku saabsan xuduud badeed ku dhex martay muddo wiig ah maxkamadda caalamiga ah. Bal arrimahaas xogogaal ahaan maxaa jeceshahay inaad kala qaybsatid shacabka Soomaaliyeed?
Maxamed, bismillaahi raxmaani raxiim. Arrinta wiigan Soomaali oo dhan aad iyo aad u taabatay waxa weeye dacwadda ay Soomaaliya kusoo oogtay dalka Kenya oo ku saabsan soodinta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya marka laga eego xagga xeebta. Sidaad la socoto, waxaa jiray heshiis afka gaalada loo yaqaano MOU, Memorandum of Understanding, ama isfaham la wadaagayo oo ku aadanaa wadahadallo dheeraa oo waqti dheer soo socday oo 2009-kii dowladdii Cumar Cabdirashiid uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa ay saxeexday, Kenyana la saxeexday. Mugdi badan ayaa soo galay heshiiskaas 2009-kii la saxeexay, mugdigaas oo xagga Soomaalida ka yimid, xagga adduunka ka yimid, shacbiga Soomaaliduna warwar aad iyo aad u weyn uu ka qaaday. Dacwaddan hadda maalinta dhow iyo wiigan aynu fiirsanaynay oo ka socotay magaalo madaxda dalka Denmark, Hague, waxay ku saabsanayd Kenya iyo Soomaaliya oo isku afgaran waayey heshiiska dowladdii Cumar Cabdirashiid ay saxeexday oo runtii tuhumo badan keenay. Marka waynu qaadaa dhigi doonaa, laakiin dacwaddaas waxay ku socotay arrintaas. Soomaaliya waxa wakiil uga ahaa dacwaddana, qareen uga ahaa rag Maraykan iyo Faransiis isku jira oo runtii ku takhasusa shuruucda ku aadan badaha adduunka, khibro badanna leh. Sidoo kale Kenyana waxaa matilayay dad badan oo gaalo, reer Yurub, looyaro iyo Kenyaatiba isugu jira.
Waa hagaag, Faysalow, dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid xagga aaladaha lagu sheekaysto iyo guud ahaanba kacdoon ballaadhan oo daljacayl ah oo Soomaalida ka muuqday intaba, waxaad moodaa in ay dadku u arkaan inay arrintanu uun bilaabatay intii dalka Soomaaliya uu galay dagaalka sokeeye. Isqaqabsiga noocan ahe labada dal u dhexeeya ama xuduud badeed oo laga wada hadlay gebi ahaan, ma iminka unbu bilowda mise waa mid hore u jiray?
Maxamed, runtii meel fiican baad ka soo qabatay, because haddaynaan taariikhda fahmin oynu meel dhexe kaga soo boodno had iyo jeer, Khaladaad iyo isqabsi, dacwado aan sal lahayn ayaa laysku soo oogi karaa ama isfaham la-aan baa dhici karta. Sidaad og tahay, dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa dalalkii Africa ee la qaybsaday, weliba si gaara loo qaybsaday oo dalka gudihiisii la kala qaybiyey. 1924-kii markii Jubba la bixinayey oo Ingiriisku dhinacan qabsaday, xaggan kalena Talyaanigu qabsaday, ayaa lafaca waqtigaasaa lafaca marka ay soo baxday adduunka oo dhanba isku qabsiga xeerarka ku aadan badaha. Marka dhulqaybsigeennu wuxuu la bilaabmay taariikhda adduunkaoo samaysatay sharciyo laga heshiinayo ama laga xaajoonayo badaha. Talyaanigii iyo Ingiriisku kamay xaajoon, sidii baa dhulka lagu qaybsaday. Lixdameeyihii markaynu xorownay ayaa arrinta Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa xagga badda ay soo ifbaxday, layskuma fahmin. Toddobaatameeyihii wakhtigii Siyaad Barre ayaa guddi uu Genaraal Maxamed Jeelle wakiil ka yahay, Allah u naxariista ee Ambasador Cabdilaahi Saciid Cusmaanna uu garyaqaan ka ahaa, adduunka aynu u diray arrintaas Kenya iyo Soomaaliya xag heer qarameed oo adduunka la safan. Arrimihii lasoo bandhigay xal lagama gaadhin. Sharci baa jiray Soomaaliya ay soo saartay 72-dii oo innaga khalad aynu u fahamnay xagga xadka badda, xaggaynu ka odhan lahayn continental shelfiga iyagu waa intaa, intaa wixii ka dambeeyaana waa 350 mayl, laakiin badda inta xadka iyaguna waa 12 mayl. Ayaa sharciga aynu soo saarno law 37 ama 37 la odhanayay ba waxaynu ku dayna unu niri xadkeenu waa 12 mayl oo keliya, nautical mile waxa la yidhaahdo. Laakiin arrintaa waynu saxnay oo 89 ama 89-kii baynu saxnay. Hase ahaatee ee Kenya iyo Soomaaliya mar raba heshiiska may gaadhin. Wadahadalladan markaa hadhow toole laga gaadhayo heshiiska wuxuu soo bilaabmay sideetameeyihii, 2005-tiina mar kale ayaa lasoo rogaal celiyey. Markan dambe ayaa Kenya ku adkaysatay in dhul Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oon sharci laga gaadhin ay saliid ka raadiso, isla markaana ay karayso dhulka. Norway dalka la yidhaah oo gaar dana gaar ahaaneed Soomaaliya ka rabay, isla markaana dhexdhexaadiyey dalal badan oo Afrikaana, ama ha noqoto West Africa, galbeedka Africa, ama ha noqoto dalal kale oo Africaba ka tirsan, ayaa fikradda keenay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan xadkii badda. Sheekadan 2009-ka imanaysa curisteeda waxaa lahaa Norway oo Soomaaliya u xaqiijisay, maadaama aynaan lahayn technicadii iyo wixii loo baahnaa iyo raggii ka shaqayn lahaa, ay Norway tiri annagaa idin siinayna wixii technica a u baahantihin. Markaas 2009 heshiisku wuxuu ahaa uun meeshii gebagabadii ee ma bilaabmin. Mar horey soo bilaabmantay ee innaga iyo Kenya inaan badda isku haysano.
Waa hagaag, Faysalow. 7-dii April 2009-ka ayaa wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu warqadda afgarad saxeexay. Haddaad warqadda fiirisidna, astaanta dowladeed ee xambaarsaneed waxay ahayd mid ay leedahay dowladda Kenya. Dadka Soomaaliyeed way ka dideen. Ra-iisul wasaare waxaa ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halka madaxweynena uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladduna mid ku meel gaara ayay ahayd. Ugu horreyntiiba, ka aqoon-yahan ahaan, saxeexa la saxeexay barnaamijkaas is-afgarad ma mid wanaagsan buu ahaa mise midaan ku habboonayn xilliga isaga?
Sida Maxamed carabka aad ku dhufatay, dowlad tabcaan ah oo ku meel gaadh ah, oon askar lahayn, oon injineer lahayn, oon garyaqaan iyo qareen lahayn baynu ahayn 2009-kii. Xamar ma ay haysan dowladdu, Muqdisho inta badan ma ay xukumayn, dalka kale intiisaba iska daayay. Heer markaa dowladda Soomaaliyeed ay ku gasho heshiisyo noocaas oo muqadas noqonaya hadhow toole, anigu waxaan isleeyahay wakhtigeeda maynaan joogin. Markaas dowladdii in Cabdirashiid wax ku kalifayba way ku degdegeen. Waayo Maxamed, waxaan saa u leeyahay, sharcigan soo baxay 1980-meeyihii oo adduunka xeeriya badahoodu soodimaha meesha ay ku yaalaan adduunkoo dhani weli ma uu xariiqan. 89, 89-kii baaba la nidaamiyey sida dalalku u kala baxayaan. Haddadaa maanta aynu joogno, 63 dal oo inaga xoog weyn, oo inaga karti badan, oo inaga injineera badan, oo boqolaal garyaqaana leh ayaan lahayn xad u kala dhexeeya. Haddadaa aynu joogno dalal baa la dhexdhexaadinaya oo UN tu dhexdhexaadinaysa. Waxaad odhanaysaa Soomaaliya oo madaxweynaha iyo prime ministerku dhuumasho ay ku joogeen magaalada Muqdisho, maxaa ku kalifay? Waa su-aasha Soomaali o dhan isweydiinayso.
Waa su-aasha aynaan jawaabteeda hayn. Waa su-aasha keentay dhowr bilood kadambe baarlamaankii 100% inay ku diidaan arrintaas heshiiska ay prime ministerku iyo gaadheen. Sheekada markaa odhanaysa, Maxamed, haddii aan wax duro, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkiisu lacag baa la siiyey oo dalka badda way iibsadeen, anigu runtii taa ma qabo, waayo caddaynteed ma hayo. Intan kale een kaala sheekaysanayo oo dhan, een ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayo oo dhan, caddaynteeda waan hayaa. Even caddaynteeda waxaynu haynaa wax aynu mala awaali karno, aynu odhan karno: talow haddaynaan saxeexi lahayn, Kenya maxay odhan lahayd? Waxaa laga yaabaa Kenya inayna waxbay naga qaadi karteen oy dacwadu gudbin lahayd, because dacwadeeda beri hore gudbisay. Maababka ay Kenya rabto inay ku dacwooto 1980-meeyihii bay gudbisay. 2005-tiina waxay dirtay maabab qeexaya dhulkeedu intuu la egyahay iyo meeshu ku yaallo. Adduunku waa iska indhatiri lahaa baa laga yaabaa inay yidhaahdaan Soomaaliya diyaar ma aha. Waxaynugu filaan lahaa oo keliyata inaynu qareen dirno oynu idhaahno dagaal baanu ku jirnaa, adduunku waana la socdaa, halanoo kaadiyo, Kenyana ha laga joojiyo inay khayraadka ka gurato. Laga yaabaa inaynu taageer heli lahayn. Hase ahaatee tuhunkaasi dee ma keenayo ama aniga shaqsi ahaan ima tusayo lacag iyo musuq maasuq iyo lacag ay ku qaateen inay badda iibiyaan. Waa ta Soomaalidu isla dhex maraysa, Maxamedow.
Waa hagaag, Faysalow. 8-dii August isla sanadka 2009-ka ayuu baarlamaankii ku-meel gaadhka ahaa ee dalka Soomaaliya laalay saxiixaas ay labada dowladood saxeexdeen ee is-afgaradka. 19-kii Augustna isla sanadkaas ra-iisul wasaarahay xilligaas oo ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iminkana ah ra-iisul wasaaraha xilligan, ayaa warqad u qoray Qaramada Midoobay. Dadka Soomaaliyeed waxay isla dhex marayaan in ay warqadaasu ahayd mid uu ku diidan yahay go-aanka diidmada xambaarsan ee ay baarlamaanka dalka Soomaaliya gaadheen. Maxaad kala socotaa warqadda uu ra-iisul wasaaruhu u diray Qaramada Midoobay?
Horta warqadda wuxuu diray, haddii aan yar saxo, 10-kii March 2010-kii. Haddaynu warqaddaa ka wada hadlayno oo maya, wuxuu diray 10-kii Octoobar 2009-kii. Cumar Cabdirashiid wuxuu warqad u diray xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna ogeysiiyey go-aankii diidmada ahaa ee baarlamaanka Soomaaliyeed ku diiday heshiiskii ahaa MOU-da. Wax faahfaahina oynu ka hayno oo sababta u diiday aan ka ahayn inuu wargelinayo United Nationka iyo Qaramada Midoobay in Soomaaliya baarlamaankeedii uu diiday. Aniga taa waxaan u fasiran karaa inuu rabay inuu adduunka tuso in Soomaali ay diyaar u tahay in aanay Kenya dhulkeeda qaadanayn, inkasta oo dowladdu ay degdega ku saxeexday heshiiska. Wuxuu rabay bay aniga ila tahay inuu tusaayey in ummadda Soomaaliyeed aanay ogolayn, oo iyagu ragga wanaagga rabe ee jilicdasan ay yihiin, laakiin ummadweyntii Soomaalidu aanay inaba ogolayn in gorgorton ay ka galaan xadka badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Marka waxay taasi nooga baahanaysaa, Maxamedow, ma rabo inaan ku degdego, in warqadda siduu u qoray, maadaama aan outlinekii hayo, taariikhdiina aan hayo, sumadii warqaddana aynu hayno, waa la raadin karaa waana la akhriyi karaa.
Waa hagaag, Faysalow. Xilligan maxkamadan lagu soo aadiyey oo ah xilli kala guur ah oo dalka Soomaaliya dowladda jirtana xilligeediiba dhammaaday, xukuumadduna isu diyaarinaysa inuu dalka doorashooyin ka dhacaan, ma qabtaa in ay jirto siyaasadayn sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay arrintan laga leeyahay?
Horta sida ta horeba aan sheegay, Maxamedow, oon idhi ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid iyo wasiiradiisu option waxa la yidhaha bay lahaayeen, wax ay kaga maarmaan baa miiska u dul yaallay inaanay saxeexin. Ka maarmankaasi wuxuu ah inay yidhahdaan diyaar ma nihin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 2014, 2015 baan ujeedaa, in ay dacwad ku soo ogto Kenya ayadoo loo fadhiyo in kala guurkan uu naga dhammaado oo dowlad rasmiya hadhow loo guuro, iyana waa tuhumkaan kuu sheegay. Tuhum labaad bay keenaysaa. Maxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u sugi weyday dhowr sano? 20 sano wax ka badan bay dowladdeenu burbursanayd. Hadda baynu afaafka u saarannahay inaynu hagaagno. Doorashaa jirta, isqabqabsi badan baa jira, istuhum baa jira. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayadoon dacwaddii bilaabmin baa waktigii ka dhacay. Hadda waxay ku fadhidaa waa xeer jajab iyo feerjilib. Marka waxaad is odhanaysaa waxa la yidhaahdo loo macnihii qorshuhu iyo dowladnimadu waxay dhashaa fiiro shisheeye, macnihii fiiro meel fogaad wax ka arkayso. Dowladdu waxay rabt, waxa laga rabay In ay mala awaasho 2016-ka heerkee baanu joogaynaa, wakti aynu dacwad Kenya isku furro oo dalka oo dhan kusii jeedsada dacwadda, oo wixii kaloo dhan la iloobo, oo hadhow toolana Villa Soomaaliya intay soo laabata ay tiraahdo, "Bal fiiriya waxaanu samaynay, waxaanu qabanay, nagu doorta." Ayagu wixii aynu u dooranay ilaa maanta midna aan ka qaban. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka shakii karto. Maxamed, intaa taa waxaan ku darayaa saddex page oo timeline baan halkan ku haya, oo kuwa adiguba aad xigatay ah, ama markii la saxeexay 2009kii, markuu Cumar Cabdirashiid iyo kooxdiisu saxeexeen, ama taariikhihii ka horreeyey, ama 12 2014kii markuu Bayle, wasiirkii khaarijigu, arrinta isna u qoray Kenya uu la xiriiray, ilaa markaynu dacwadda xeraynay. Taxanaha badan ee Kenya lala xaajoonayay baan hayaa. 9 bilood ayay Kenya kusoo dhici weyday inay arrinta Soomaaliyeed soo qaado oy arrinta badda chapterkaa ay furto. Waa 9kii bilood uu Maxamed Farmaajo prime ministerka ahaa. Marna may soo hadal qaadin, marna lagama shirin arrintaas. Micnaheedu waxay tahay, sidaad og tahay, Nairobi waxa aada loo laysku dhex mariyey oo dadku u sheekaystaan oo gaalada arrimaha Soomaaliya daneeya ay u sheekaystaan in uu Maxamed Farmaajo ahaa nin qadiyadda Soomaaliyeed aada ugu dheer, meelna aan looga soo dhici karayn. Aniga waxay ila tahay 9kaa bilood waxay Kenya u hakisay sheekada, waxay ka baqanaysay waktiga xilligaas oo Maxamed Farmaajo dowladiisa dhalinyaro badan oo dibadda ka tagtay oo technical oo culuun leh oo wax garanaysa, oon ogahay inay wadaniyiin ahaayeen, in ay ka maagatay Kenya. Mar alla markii xafiiskiisu uu xafiiskii ka baxay ayaa haddana sheekadii soo rogaal celisay. Marka waa inaynu meeshu haanta ay ka tolmaysaa talada Soomaaliyeed. Nairobina ma aha, United Nationkana maaha, waa hoggaanka. Hoggaanku wuxuu rabo iyo hoggaankeennu kartida uu leeyahay ama karti la-aanta uu leeyahay baynu horta xeerada lasoo fadhiisanaynaa. Marka arrintaa inaan hoosta ka xariiqan jecla in intii Farmaajo meesha uu fadhiyey aan badda laga xaajoon.
Waa hagaag. Faysalow, markaad fiirisid kacdoonka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee xilligan, waxaad moodaa mid ay dadku qabaan in faragelin iyo rabitaan damaaci ah ay dalalka derisku ku hayaan dalka Soomaaliya. Arrintaasi ma kuu muuqataa?
Maxamed, aad bay ugu muuqataa. Soomaaliya iyadoo jabtay oo burburtay ayaa adduun gacanta ku qabtay. Dad taariikh labaynu nahay. Taariikhdeenna xanuunkeedu wuxuu bilaabmaa 1884tii, markii arliga Soomaaliyeed Yurub iyo Etoobiya xoogga keliya ee madoobaa ay Barliin fadhiisteen ee la qaybsaday. Taariikhdaasaa guntiga inoogu xidhan, xanuunkeediibaa dhabarka inaga saaran. Hadda oynu sidii neef ruq ah meel naallo ayaa waxa talada inoo haya kuwii markii hore qaybiyey oo Ingiriis iyo Faransiis iyo kuwo lamida ay meesha joogaan iyo dalal qaybtii wax ka helay. Soomaaliya markii horena raq bay ahayd, maantana raq weeye. Haddii aan raqdaa arki weyno, haddii aynu garan weyno in Kenya ay rabto in Soomaalida ay handado, handadaadna wax kaga qaadato, haddii aynu garan weyno in dalal kale intay ina soo hujuumaan ay yidhaahdaan xadkiinu meeshuu yahay ku caddeeyo constitutionkiina, intuba, Maxamedo, waa maanta oo ugu dambeysay nin Kenyana ayaa maqaal ku qoray Daily Newska Kenya oo Soomaaliya ka dhigay dalka keliyaata ee dhibaato madaxa kula jira dalalka agagaarkiisa, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo inta kale. Marka dalalkani waa ka faa'iidaysanayaan arrintan badda. Markaad usoo noqotona, Maxamed, khayraadkii dhulka ku jiri jiray maanta waxa lafaca ama ka badanba khayraadka badda ku jira. Meeshan la isku haysto oo dhowr boqol iyo waxoogay square kilometrana shidaal xoog leh oo aada u badan ayaa ku jira. Waxaa laga baqanayaa haddii adduunku xeeriyo in dhulka Soomaaliya soo raaco. Hadda durba dalalka Kenya la saaxiiba maanta iyo shalay waxay carabka saarayaan in khayraadkii la wada qaybsado, in Soomaaliya Kenya ay ka heshiiyaan oo khayraadkii si jamca lagu wada qaybsado oo labaduba ka faa'iidaystaan. Soomaaliya banking ma leh, injineer ma leh, xeer yaqaan ma leh. Haddii maanta iyadii Kenya ay yidhaahdaan waa wadaagaynaa, waxaad ku tashataa, Maxamed, in 80% iyo wax la jira ay gacanta Kenya u gelayaan. Maanta 2da bilyan ee ummadda Soomaaliyeed ay dibadda ka soo dirta, Maxamedow, waxay ku wareegaan baanan aan Soomaali ahayn. Islaanta yar 100ka dollar ee jeebka ugu dhaca waxaan ka ahayn Lacagta investmentiga, lacagta lasoo dirayo, intay socoto, intay wareegayso, investment yana lagu sameeyaa, dhalad baa laga helaa, ribaa kasoo baxda. Intoo dhan Soomaali shuqul kuma le. Bankiga ugu weyn hadda wagaagan oo Dahabshiil iyo ay ku xidhan yihiin Kaahiyo, xaruntiisu waa Addis Ababa, kuwa kalena waa Nairobi. Markaa sheekooyin badan baa jira haa in Kenya maanta markaa Soomaaliya ay usoo dooyeysatay oo ay rabto inay handado dowladaha madaxda kuwa ka ee jilicsanna ay raadsanayso. Oo Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xumaa inaan idhaahdo, laakiin ragga ugu jilicsan ee Soomaaliya soo maray uu ku jiro in ay Kenya og tahay ayaan ogahay, taasina khatarteeda leedahay.
Waa hagaag. Faysalow, aqoon-yahan baa tahay, dadka Soomaaliyeedna ay aada ula socdaan mowqifkaaga siyaasadeed iyo dareenkaaga wadaninimo intaba. Dhibaatooyinka laxaadka leh ee intaas la eg haddii ay dalkeenni iyo dadkeenniiba kusoo fooleeyihiin amaba iminka ay haystaan, shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Horta bagaad weydiisa arrintaas, because maanta sheekada Muqdisho ka soo baxaysa waxa weeye in handadaad ay bilowday dowladdii, waayo rag musharaxa ayaa Xamar kusoo aadanaa iyo dumarba. Saan sheegnay, adna aad ka warqabto, campaignka ninka Maxamed Farmaajo la yidhaahbaa ugu cadcad. Handadaadii baa durba bilaabmatay. Shacabka Soomaaliyeed runtii marka arrintani soo baxday way muujiyeen sida ay ugu foojigan yihiin, laakiin ummaddii Soomaaliyeed qabyaalad iyo waxyaabo kale ayana dhex jooga. Maanta waxgaradka Soomaaliyeed intiisa ugu badan wuxuu ku mashquulsan yahay kuraasta qabiilka lagu qaybsanayo meeshuu kasoo geli lahaa. Dowlad goboleedyada maanta magaalo madaxdoodii waa camiran tahay. Garowe waa camiran tahay, Jub Kismaayo waa camiran tahay, Baydhaba waa camiran tahay. Qof ka hadlaya ma jiro arrimahan aynu maanta ka hadlayno, laakiin kursi raadis weeye. Kacdoon buu maalin dhaweyto nimaanu saaxiib nahay qayladhaan u diray. Kacdoon waxa maanta fiicnaan lahayd inay Muqdisho ka dhacdo, because magaalo madaxdu had iyo jeer haybad bay leedahay, maqaam gaaray leedahay. Anigu beri horaan rajo gooyey in kacdoon ka dhaco magaalada Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed ay ku daba fayli lahaayeen, sababtoo ah waxa weeye magaaladii Muqdisho qabiil iyo qaran iyo qurun baa iyana la degay. Haddii maanta Muqdisho ay dadka reer Muqdisho tusi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, inkastuu iyaga kasoo jeedo, inuu ku gafay midnimadii iyo ummadnimadii Soomaaliya, isbeddel fiican baa dhici lahaa. Waan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye inay kacdoon samayso. Hadday kacdoon kari weydo, inay is organize garayso, in laga fikiro kow stepka ugu horreeya aynu qaadi rabno isbeddel sidaynu ku keeni lahayn doorashadan hadda dhacaysa. Isbeddella waa inuu noqdaa wax hadda aynu haysano wax ka duwan.
Waa hagaag. Faysalow, markaad fiiriso habdhaqanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee ku wajahan maxkamadan iyada ah, garyaqaanadii loo diray iyo mas-uuliyiintii iyo dadkii goobta tegay guud ahaanba, markaa sawir ka bixiso, welibana ay maanta soo baxayaan warar aanan xaqiijin karin oo sheegaya in xeer ilaaliyihii qaranku uu Norway oo farta ku godan tahay uu aaday, balse aanan xaqiijin karin, guud ahaanba markaad fiirisid dhaqanka dowladda ee maxkamadda ku wajahan, sidee buu kula muuqdaa?
Runtii dhaqanka dowladda, ragga gaalada aynu lacagta siinayno mana garanayno intaynu lacag siinayno. Waxay ahayd in la print gareeyo oo dowladdu publish garayso raggaas ummadda Soomaaliyeed kharash intay nagu joogaan, bishii intay tahay, sanadkii intay tahay, inta milyoonay tahay. Waayo dal waxaynu nahay aan aqoon wasiirkiisu intuu qaato, madaxweynihiisu intuu qaato, parliamentarianku keliya taan ognahay. Waa macnihii cash ayaa lagu kala, ayaa wax kasta lagu kala bedeshaa. Waxaan ku yar faraxsanahay dooda waan dhegaystay, saakaan dhegaystay Maxamed, labada nin ee ajnabiga ka Ingiriiska ku hadlaya baan si fiican u dhegaystay. Runtii MOU da si fiican ayuu u sharaxay, waana kala dhigdhigay. Caseka Kenya inuu tabcaan yahayna waa tusaaleeyey, inkastoo ka Kenyaanka qudhiisu uu isna sidiisii macnihii ka ninka gaalka ee Kenyaanka matilaya inuu isaga qudhiisu xeer yaqaan ahaan uu dhinaciisii isna si fiican u tusay. Dacwad noocan oo kalea markay la xereeyo, aan aad iyo aad uga warqabo, waxa weeye lama sheegi karo ilaa inta 11-kaa qof ay go-aan ka gaadhayaan. Siyaasad baa soo dhexgeli karta. Waad aragtay nin Soomaaliya ku jira, waxa igu maqala isagu ma vote garaynayo, laakiin dhowr kale oo Afrikaana ku jira. Cid inoo hilisa weligeen maynaan arag. Marka anigu kollaba guntiga waan adkaysanayaa, inkastoo aad moodo technical marka la eego laba sharci baa jira odhanaya. Soomaaliya waxay leedahay marka xadka dhulka la jeexaya xagga Kismaayo, Lineka dhulka jeexaya sida toosku u baxaayo xadbadeedkuna ha noqdo. Kenyana waxay leedahay inta dhibic lagu joojiyo meesha dhulka Soomaaliya ku dhammaanayo, kor dhinaca Soomaaliya xadka xariiq ah loo soo celiyo. Labadaa arrimood runtii marka aan akhriyey, labada dhinacba u dhici karaa haddii xukunkeeda. Dhulal badan baa jira oo sida Kenya raacay, kuwo kalena way jiraan innaga ina raacay. Marka meeshan haddii aynaan bimacni xeer ilaaliyuhu dee kollaba Norway kama maarmeen, Maxamedow, because Norway ayadaa dacwaddan bilowday, iyadaa MOU da bilowday, iyadaa intii hore aynaan xeer ilaaliyaha ninkan garyaqaanka aynaan karaysan, Norway ayaa technicada ina siinaysay. Even maababka aynu dhiibnay Norway baa Soomaaliya u diyaarisay. Marka Norway inkastoy rabto inay khayraadkaas cidda iibsanaysa ee abbaan ka noqonaysa hadhow ay mid ka mida noqoto, haddaana iyadu uguba cadcadaanba, laakiin ilaa imika wax cad oy Soomaaliya ku garbinayso maynaan arag. Actually dooda waxaa ka soo baxaysa in dhinaca Norway taladeedu ay inta badan xagga Soomaaliya ay u xaglinaysay. Norway dal maanta aynu ka warwareegi karna maaha. Lacago badan bay nagu bixiyeen, qaar waa amaah, qaar waa hadiyad, ma kala garanayno inta amaahda ah iyo inta hadiyadda ah, laakiin dee xeer ilaaliyo inuu Norway tagaa maanta waa ku qasbanaa.
Waa hagaag, Faysalow. Tan iyo burburkii dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxay dhaliilaan hanka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Dowladda uu iminka hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxay si kedisa u joojisay jaadkii faraha badnaa ee dalka Kenya ka imanayay, wuxuuna madaxweynuhu ka hadlay erayo dhiirigelina oo uu dadka Soomaaliyeed u sheegayo in ayna suurtagal noqonaynin taaka ka mida dhulka Soomaaliya in la qaato. Ma is leedahay hankii mas-uuliyiinta dowla xukuumadda Soomaaliya ee xilligan waa soo laabtay?
Horta ummadda Soomaaliyeed wax loo sheegay ma garanayna arrinta qaadka, laakiin joojin buuxda ma ahayn, wax yaroo technical cillad yar bay ahayd oo weliba xagga dayaaradaha ku saabsan, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa farxad darteed saa u fasiratay. Runtii joojinta qaadkuna waa arrin aada u ballaaran oo aniga ilama aha shaksiyan, personally, inkastoon ka fognahoon Maraykan iyo Canada ka joogno, wax maalin keliyaata la joojin kara ma aha. Waxyaaba badan baa jira, sida dal kastiba waxyaabahan khatarta uu iska leeyahay, barnaamijyo lagu joojiyo iyo nidaamyo lagu loo raaco joojinta waxaasoo kale ayaa jira. Maalin keliyaata haddaad joojiso waa adag tahay. Marka anigu markaan maqlay umaan fadhiyin in ay joojin tahay, markii dambena sheekadu waa caddaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi taako dhulkayaga lama bixin karo. Runtii wax kale inaad ka filataa madaxweyne, even inaynu su-aal ka keenno in madaxweynihii arrintaa uu yidhi uu xiniiya yeeshay, waxay kutusaysaa in xiniyuhu meesha ka maqnaa, because inanka yaree 6 jirka ah ayaa lagu ababiyaa dhulkiisa inaanu taaka bixinayn. Laakiin haddaynu maanta madaxweynaheeniiba ku qiimeynayno, madaxweynuhu wuxuu yidhi dhul taaka dhulkeena taaka kama bixinayo, wax kale miyuu bixinayaa weeye sheekadu. I think inuu yidhaahdo waa ka filanaynay madaxweyne kastiba inuu dhulkiisa difaaco waa wax looga fadhiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, unfortunately, nasiib darro, ummadda Soomaaliyeed waxay uga baratay ballanqaad beena. Macnihii waa beenaale malihi madaxweynuhu, laakiin ballanqaad intuu ballan qaado weliba cirkaa la geeyo, hadhow talan wixii waxba aanay ka suuroobin ayaynu uga baranay. Laakiin tani maadaama ay u baahan tahay dhiig iyo dad wax u daadiyo dhidid, waxaan u malaynayaa inuu ummadda Soomaaliyeed la hadlayay uu lahaa haddii dhulkeena xoog lagu qaato waynu soo dhicinaynaa, taana waynu isku garab taagayna.
Waa hagaag, Faysalow. Gabagabada barnaamijka, sidaad la socoto, dalkeena Soomaaliya wuxuu ku jiraa xilli kala guura oo doorashooyin baarlamaan, aqal hoose iyo aqal sare iyo weliba kan hogaaminta xukuumadda dalkaba loo ballansan yahay. Maxay tahay rajadaada in ay dowlad daacada oo xalaal ah ka dhalato doorashooyinkan iminka la qabanayo?
Horta runtii dee doorashadan hadda la qabanayo waxay dabada ku haysaa tii hore ee egeen ballanqaad ku noqo madaxweyne ballanqaadyadiisa uu kaga baxay. Waxaa ka mid ahaa in hal cod hal shaqsi dalka lagu soo tallaali doono. Tii waa laga baxay. 4.5 kii qabiilkii xumaa oo marka horeba Soomaali burburiyey ayaa hadda loo noqday laguna shaqaysanaya. Dadkuna marba marka aad qabiilka siyaasadda dhex geliso waa sii kala fogaanayaan, waana sii kharimaysaa.
Anigu maqaal dheer baan ka qoray maalin dhaweyto aan fiirinayay oon idhi sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku waayi karo doorashada. Waxaanan tibaaxay qodobada uu ku waayi karo. Waxaa ka mid ah asagoo rajada uu ka qabo Jubbaland, wufuudda ka soo baxaysa iyo baarlamaanka ka soo baxaya ay yar tahay, because dhibtii uu gaadhsiiyey Jubbaland weli way qoyantahay. Dagaalkii uu ku bilaabay, asagoo weliba dadka qaarkood sheegayaan in Al-Shabaab loo adeegsaday, $5 milyan na Al-Shabaab dhinacyo kale loo mariyey. Xanuunkaasi weli dadka reer Jubba waa hayaa. Puntland waxyaabo badan bay ka tirsanaysaa oo weli aanay ilaawin, inkastoo hadda la xamanayo laleeyahay madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud gacansaar hoosa ka dhexeeya, laakiin ragga dadka lasoo dooranaya ilaa ma aha in ay isaga u raacayaan. Qolyaha Khaatumo waan ka sheekeeyey oo siday dooni ha ku soo galaan, ama Somaliland ha ka soo galaan ama Puntland ha ka soo galaan, laakiin dadka ku abtirsaday gobolka Khaatumo cuqdad gaara ayuu Xasan geliyey. Inuu votekooda helaya ilama aha. Galmudug uu sameeyey waxaa laga yaabaa inaanu 50% wax ka badan helin. Hiiraan iyo Shabeelle sheekadeedaba daa. Baydhaba oo keliya ayaynaan hubin, laakiin markaan anigu dad badan oo Baydhabo ka yimid aan la hadlay oon ku xidhnayn madaxweynaha hadda ka taliya gobolkaas, intooda badan waa diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel keliya uu gacanta si fiican ugu haysta, ku dar even kuwa Somaliland erga ahaan loo siinayo oo iyana ay kala guureen maalin dhaweyto. Ma arki karo gobollada Soomaaliyeed oo maanta saldhigga ku haya doorashada soo bixi doonta meel keliya oo gacanta ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo. Weliba marka aad la compare garayso dadka isaga la baratamaya oo dadka qaarkood popularity badan ama sumcad fiican ku leeyihiin gobolladoo dhan, sida Farmaajo oo kale, oo dadyow badan oo meelo badan kasoo kala jeeda ay isaga, moogtahay, dowladdiisii horena ka mid ahaayeen, haddana la campaign garaynaya. Oo marka Xasan runtii haddaanu, waan afeef dhigtay Maxamedow, haddaanu musuq iyo lacag iyo khaa'inimadii berigii horeba la isticmaalay haddana aan la isticmaalin, oo hadda ay adag tahay because kumaankum qof ayaa doorashadu ka imanaysa, way ku adag tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda meesha in ay ku soo baxdo doorashada maanta. Gacan maroojis iyo handadaad iyo Muqdisho oo dadka loogu handado oo hadda maanta bilaabmatay sida warka la ii sheegayo, runtii rajadiisu waa xun tahay. Laakiin dee doorasha nooceedu waxay tahayba ilaa maalinta ugu dambaysa codka ugu dambeeya la tiriyo, mala awaalkeedu waa adag yahay.
Waa hagaag, Faysalow, kelmadda ugu dambaysa aan ku siiyo. Dhibaatada intaa la eg ayaa ka aqoon-yahaan kaaga ifaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa tahay nin aqoon-yahana oo ku sugan dalka Maraykanka, aqoon badan leh, si fiican u dareemaya meelaha ay dhibaatadu ka taagan tahay. Adoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo kuwa ku howlan doorashada intaba, badbaadada dalka Soomaaliyeedna u danaynaya, maxaad odhan lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa wax kastaba xeelad bay leedahay. Geeljira xeelad buu leeyahay. Adigoo maanta stuudiyaha fadhiya, haddii 100 neef oo isku dhex yaacsan lagu geeyo, laga yaabaa inay kaaga dhib yaraanaysa inaad kala dirto. Qof geeljirihiise saacad wax ka yar ayuu ka baarqabka ilaa ka yar isku soo duwi karaa. Xeelad weeye. Dhisitaanka dowladdu craft waxaa la yidhaha, xeelad bay leedahay. Layskama dhiso un dowlad, dowlad lama noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo taagnaa isagoo Jabaan tegay oo dad isaga saaxiibadiisa wada kaxaystay. Arrin qaran bay ahayd. Waxay ahayd inuu dad badan oo isku dhafan uu macnihii wafdigiisa ku dar. Macnihi waxaynu ka soo aragnay 4taas sano aynu la soo daalaadhacaynay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in aanay u bilaabmayn madaxweynaha, weli aanay u bilaabmin in dhismaha dowladda iyo dib soo celinta dal burburay ay tahay xeelad, xeelad sharci yaqaan, xeelad injineer, xeelad wariye, xeelad dhakhtar. Xeeladahaasoo dhan inta laysku keeno, marka ay gacanta saaraan dalka, natiijada ka soo baxda ayaa dowladiya dala. Sidan hadda aynu ku soconno dhowrkan sanee dambena aynu ku soo soconnay oo abti iyo adeer jagooyin aanay u qalmin la siinayo. Maxamed, mark my word, ereygaa iga qor, muddo dheer oo dheer oo dheer baynu kusoo jiraynaa. Anigagani waxaan ku shaqeeyaa hadda xirfad yaqaan. Dal aanan u dhalan oonan la jinsi ahayn ayaa magaalada ugu weyn ee Maraykanka talabaad nin keliya uu iga sarreeyaa qorshaynta. Ab uma lihi, adeer uma lihi, wax kale uma lihi. Howlkarnimo iyo certificateka aan haysto iyo dadaal aroortii 5ta aan kaco, 7da habeennimona aan ka soo baxo, Shaqaalahaygana aan tuso example fiican oo ay arkaan oo yidhaahdaan qofkaasaa si fiican noogu shaqeeya oo magacu isgaadho. Dowladnimo waa taa, ama gobol ha noqoto ama city yar ha noqoto. Maanta waxaan aaminsanahay haddaan gobol yar, tuulo yar oo Kismaayo agteeda ku taalla aan tago, inaan ku qancayo, satisfy aan ku noqonayo, sababta waxaan ogahay 8 saacadood inaan shaqaynayo maalin kasta, islaan edaday ah inaan nolosheeda wax ka bedelayo, qof kale oo Soomaaliyeed oon waxba ii ahayn inaan noloshiisa wax ka bedelayo. Shaqadu waa inay noqotaa wax natiijada ka soo baxaya adna ku anfacaya morally iyo materially, ummadana anfacaya. In adeerkay iyo inaabtigay baan safiir ka dhigayaa oynu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ugu baranay. Xasan dowlad Maxamed, dowlad micno leh oo ummadda Soomaaliyeed u dhadhanta in ay ka soo baxayso. Habeenka xalaaw tegay, habeenka waa calaacashaa tima kasoo weligeen ba aynu istaalino, aynu qaylino. Waxaa laynooga baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed in aynu demand, in aynu dalbanno, in aynu codsanno dowlad noo qalanta, in aynu codsanno dowlad ummadda Soomaaliyeed meeshii ay taabanaysay iyo halkay u socotay u jahayn karta. La iska dhaafo. Waxaan ka naxay mar alla markii layidhi doorashaa la gelayaa, nin doorkii oo dhani inuu gobollada ku orday si uu booskaa usoo qaato, beritoolana magaaladoodii ay kusoo noqonayaan. Waana arrimaha ugu daran ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaynaan inagu isbedelin, haddaanu isbedelku innagay naga iman, dalkuna isma bedelay.
Wahagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaanu kaga wada hadalay barnaamij ku wajahan maxkamadii xadka badaha ku saabsanayd ee Heeg ku dhex martay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana marti barnaamijka igu ahaa Faysal Cabdi Roobleh oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ku nool magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Wuxuuna Faysal in badan wax ka qoray siyaasadda mandaqida Geeska Afrika, gaar ahaana ta Soomaalida. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu isugu iman doono, daawadayaasha aan aadka u jecelahayow, intaas iyo nabadgelyo.